Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo diin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalka ka holcaya Laascaanood ay si toosa u taageersan yihiin Somaliland, maadaama sida uu sheegay lagu soo aasaasay Hargeysa. Iyo waxgaradka Somaliland oo ku cadaadinaya Madaxweyne Biixi in ciidamada Somaliland si shuruud la-aana looga soo saaro magaalada Laascaanood si xaalada loo qaboojiyo, islamarkaana ay wadahadal dhab ah u kala dhex dhigaan garaadada gobolka Sool iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo bilaabay kacdoon ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga oo ku shiraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba maxay ka cabanayaan? Wararka Garaatiif ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dagaal adag kooxda Al-Shabaab kula galay koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo kooxda looga dilay in ka badan 50 dagaalame, iyada oo gacanta lagu dhigay maxaabiis fara badan, sidoo kalena laga furtay kooxda Al-Shabaab hubkii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyay ee khasaaraha dagaalka koonfurta Mudug ayaynu idiin haynaa. Musuq maasuqii ugu ballaarnaa oo la ogaaday inuu ka dhex socday xarunta CID da ee Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub oo amar culus duldhigay shaqaalaha xarunta CID da ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, taliyaha ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horeysa ka hadlay dagaalka sii galaya maalinkii 10aad ee ka holcay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidanka jabhadda SSC ee deegaanka iyo ciidamada milatariga Somaliland ee magaalada hareeraheeda ku sugan. Taliyaha ciidamada jabhadda SSC Cabdimadoobe oo horey Somaliland ay ugu eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab oo uu ka tirsanaa sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay, ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay inaanu garanayn argagixiso aan Somaliland ahayn, islamarkaana uu ogyahay xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab. Cabdimadoobe wuxuu sheegay in Al-Shabaab lagu soo aasaasay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana xitaa weerarada iyo qaraxyada ay geystaan aysan ka dhicin deegaanada Somaliland oo ay ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyaga oo qaab qabiil u fulinaya qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee kooxdan ay ka geysato guud ahaan Soomaaliya. Cabdimadoobe ayaa sheegay in dhammaan amiiradii isku bedelay kooxda Al-Shabaab marka laga reebo Aadan Xaashi Cayrow ay deegaan ahaan kasoo jeedeen Somaliland, isagoo tusaale usoo qaatay Godane iyo sidoo kale Axmed Diiriye oo hadda hogaamiya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Cabdimadoobe in Al-Shabaab ay kasoo uskumeen Somaliland, si toosana ay xiriir ula leeyihiin xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdimadoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood, balse ay taageersan yihiin dhanka Somaliland oo ay jecel yihiin in ciidanka Somaliland ay la wareegaan Laascaanood si ay markaasi iyaga oo garab siinaya Somaliland ay dadka haldoorka ah ee magaalada Laascaanood u ugaarsadaan. Wuxuu Cabdimadoobe sheegay in xukuumadda Somaliland ay adeegsato kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in dadweynaha gobolka Sool ay ogaadaan cidda Al-Shabaabka ah iyo cidda xiriirka laleh Somaliland. Ayuu sheegay in eedeymaha tirabeelka ee ay u jeedinayso ciidanka jabhadda SSC ee kasoo horjeeda ee ay ku tilmaantay argagixisada inay uga gol leedahay in ay dadka iyo beesha caalamkaba ka qariso xaqiiqda dhabta ah ee taala Laascaanood, oo ah in ciidamada milatariga Somaliland ay hubkii ay haysteen oo dhan isugu geeyeen Laascaanood kuna gumaadayaan dadka rayidka ah. Somaliland ayuu sheegay inay ku fashilantay dagaalka Laascaanood, sidaa darteedna ay caalamka ka dhaadhicinayso inay Laascaanood ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kooxaha argagixisa ah, arrintaasi oo ah waxba kama jiraan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka jabhadda SSC Cabdimadoobe ee ka dagaalamaya Laascaanood. Goor sii horeysay sidaan oo kale Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood oo sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweynaha kumeelgaarka ee maamul looga dhawaaqay.
Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inuusan qarsoonayn xiriirka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo xukuumadda Somaliland, sidaa darteedna aysan Somaliland ku eedeyn karin dadka Laascaanood ee difaacanaya dhulkooda inay argagixisan yihiin. Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo markii uu curtay dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxay si aan gambasho lahayn ay warbaahinta u marinaysay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixiso oo duulaan ku ah ciidanka Somaliland, doonayana inay magaalada la wareegaan. Hadalkan waxaa xitaa ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in kuwa u sacabtumaya inay ciidamada Somaliland ka baxaan Laascaanood inay yihiin qolyo ka shidaal qaadanaya kooxaha argagixiso oo doonaya marka ay ciidamada Somaliland banneeyaan magaalada inay la wareegaan argagixisadu oo ay gacanta ku dhigaan Laascaanood. Sida uu ku andacooday madaxweyne Biixina, ay argagixisadu ka dambeysay dilalkii qorshaysnaa ee lagu beegsanayay haldoorka Laascaanood 15kii sane ee ayna dhaafay, kuwaasi oo ugu dambeyn dhaliyey kacdoon xargaha goostay oo ka curtay magaalada iskuna bedelay dagaal toosa oo dadka deegaanku ay hadda kula jiraan ciidamada Somaliland. Balse sida ay isaga difaaceen eedaynta kaga timid dhinaca Somaliland saraakiisha hogaaminaysa ciidanka jabhadda SSC ayaa iyana ah in labada dhanba ay isku eedeynayaan argagixiso, iyada oo dhan walba uu dhanka kale ku tilmaamayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxgaradka beesha Isaaq ayaa wada dadaalkii ugu ballaarnaa oo ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu cadaadinayaan in si loo joojiyo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, ciidanka Somaliland ay magaalada dib kaga soo baxaan kana soo sikadaan Laascaanood iyo aaggeeda. Cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland oo hadda u istaagay deminta xiisada ka holcaysa Laascaanood kadib culaysyo dhinacyo kala gedisan kaga yimid ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Cuqaashu waxay si toosa ugu sheegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu hakan doonin dagaalka Laascaanood inta ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo daafaheeda, sidaa darteedna loo baahan yahay in ciidamada Somaliland magaalada si shuruud la-aana looga soo saaro si ay u dhaqan gasho xabad joojintii halka dhinaca ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo dhankiisa ka dalbaday cuqaasha inay wafdi ahaan ugu baxaan magaalada Laascaanood oo ay wadahadal la soo galaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa ugu horeyn waxa ay shuruud uga dhigeen cuqaasha Somaliland inay aadaan Laascaanood inay ka horeyso in ciidanka Somaliland ay magaalada dib kaga soo degaan oo ay kusoo laabtaan fariisimo ka baxsan magaalada, islamarkaana ay joojiyaan weerarka ay ku hayaan Laascaanood. Cuqaasha Somaliland waxay sheegeen inaanu hakan doonin dagaalka Laascaanood inta ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin magaalada iyo hareeraheeda, sidaa darteedna loo baahan yahay in Somaliland ay soo bannaysa Laascaanood, kadibna la galo wadahadallo looga wada xaajoonayo wixii dhib ah ee horey u dhacay iyo deminta dagaal kale oo laga baaqsan karo. Waxay sheegeen isimada dhaqanka ee Somaliland in qodobka ugu weyn ay cuskanayaan dadweynaha reer Laascaanood oo ay ugu horeeyaan garaadada dhaqanku inuu yahay in ciidamada Somaliland oo dul degan dagaalna ku haya magaalada aysan wadahadal geli karin, xabad joojinna aysan dhaqan geli karin. Xukuumadda Somaliland waxay dhankeeda sheegtay in madax dhaqameed ay u dirayso gobolka Sool si isimada dhaqanka ee gobolkaasi ay ugala hadlaan xaaladda taagan, iyadoo sheegtay inay siinayso awood buuxda madax dhaqameedka ay u dirayso Laascaanood oo ah in ay iyagu fulin karaan ballanqaad kasta oo ka yimaada dhinaca garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, inkastoo garaadadu qodobka ugu horeeya ee ay dalbanayaan ay kasii baaraandegeen cuqaasha Somaliland oo kol hore madaxweyne Biixi ka dalbaday in ciidamada laga soo saaro Laascaanood. Qodobkaasi oo la sheegay in weli aanu u cuntamin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka biyo diidan in iyada oo aan wax heshiisa la gaarin waxna la isla meel dhigin ciidanka Somaliland laga soo saaro Laascaanood, taasi oo haddii ay dhacdo uu aaminsan yahay madaxweyne Biixi inay guul u tahay dhinaca kasoo horjeeda oo magaalada iyo daafaheeda si buuxda u hanan doona, si fududna ku gaari doona yoolkoodii ugu weynaa ee ahaa in ciidamada Somaliland aanay dib kaga talin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Balse waxaa la sugayaa sida ay xaaladda wax kaga bedelaan cuqaasha Somaliland ee isku xilqaamay inay demiyaan dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Odayaasha dhaqanka ee ka baxaya Hargeysa kuna wajahan Laascaanood ayaa haysta awood dheeri ah oo ay kula gorgortami karaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool si dagaalka socdo loo damiyo, islamarkaana Laascaanood dib loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa shir ku yeelanaya waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha Xawaadle oo cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu si rasmi ah uga furmo Khamiista shirweyne la sheegay inay ku kulmayaan madaxda ganacsatada, waxgaradka iyo hogaanka beesha Xawaadle. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi, maalgelinna ay ku samaynayaan ganacsatada beesha Xawaadle, ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu uu salka ku hayo afar qodob. Qodobka koowaad ee shirka looga doodaya ayaa ah isxog waraysi iyo wadatashi beesha dhexdeeda ah, kaasi oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka beesha dhexdeeda ka socday muddooyinkii dambe si beeshu ay midnimo guud u gaarto. Kan labaad ayaa ah la xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay beeshu ku eedeysay inay ka leexatay awood qaybsiga siyaasadda dalka iyo deegaanka Hirshabeelle ee ku dhisan 4.5. Tani ayaa ka dhigaysa beesha Xawaadle inay tahay beeshii ugu horeysay oo si toosa u mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay beeshu ka tirsanayso dulmi badan, sida ay sheegeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Kan saddexaad ayaa ah in gebi ahaanba beeshu qaadacdo dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxayna ku baaqaysaa in gebi ahaanba dib loo yagleelo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo beeshu raalli ku tahay, isbedelkaasna uu noqdo mid ay ku jiraan qaabka awood qaybsiga iyo wax ka bedelidda hogaanka maamulkaasi, sida cidda noqonaysa madaxweynaha Hirshabeelle. Qodobka afraad ayaa ah qiimeynta dhulkii laga xoreeyay Al-Shabaab iyo qaabka hogaan loogu samayn lahaa deegaanadaasi iyo cidda uu toos u hoos imaanayo iyo xidhiidhka beesha kala dhexeeya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Qodobada aynu soo sheegnay ayaa noqon doona kuwa ay beeshu si xoog leh uga doodi doonto, go'aan culusna ay kasoo saari doonto. Go'aanka ayaa kasoo bixi doona shirka ka furmaya Nairobi, wuxuuna toos u saameyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Hirshabeelle. Waxa ay beeshu si weyn uga cabanaysaa hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle, maadaama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynahaba la isugu geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe, halka gobolka Hiiraan oo xooggiisa ay degto beesha Xawaadle uu hadda ku dulman yahay, sida ay waxgaradka beesha Xawaadle aaminsan yihiin, hanaanka awood qaybsiga oo ay haystaan madaxweyne ku-xigeenka, halka caasimadii iyo madaxweynihiina la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay qaadi doonaan beelaha kale ee dega dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan haddii ay arkaan qodobada kasoo baxa shirka beesha Xawaadle. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in beelaha Hirshabelle ay hadda bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku diidan yihiin maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiye Madaxweyne Cali Guudlaawe. Beesha Xawaadle oo ay kasoo jeedeen labadii madaxweyne ee ka horeeyey Cali Guudlaawe ee ku kala dambeeyey kursiga madaxweynaha Hirshabeelle, sida Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare, ayaa tan iyo markii maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu Cali Guudlaawe ka dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxay si weyn beeshu uga cabanaysay hanaanka awood qaybsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo beeshu ku eedeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu si toosa ugu tuntay hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle oo uu caasimadii iyo madaxweynihiiba isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, shirweynaha beesha Xawaadle ee Nairobi ayaa noqon doona mid ay diiradda ku saari doonaan qodobada aynu sheegnay oo ay ugu weyn tahay la xisaabtanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer la kulmay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi ayaa waxa uu kala hadlay tabashada ay qabaan, inkastoo aan weli waxba laga qaban tabashadooda ku aadan hanaanka awood qaybsiga xilalka sare ee dowladda federaalka iyo boosaska muhimka ah ee la magacaabo. Waxaana la rajaynayaa in qodobada kasoo baxa shirkan ay noqdaan kuwa ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Xawaadle ku abtirsata. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug, ayaa dagaal adag kooxda Al-Shabaab kula galay aagga deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, kaasi oo ku yaala dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug, hoos tagana degmada Wisil ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa ka dhacay bannaanka deegaanka Qeycad, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Intii uu dagaalku socday ayaa la isku adeegsaday hub culus oo ay labada dhinacba isweydaarsadeen, waxaase ugu dambeyn Al-Shabaab Waxaase ugu dambayn kooxda Al-Shabaab laga saaray goobihii ay ku sugnayd, iyadoo ay ciidamadu soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dagaalka lagu dilay. Sida ay ku warrameen saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka hogaaminaysa iyo kuwa ciidanka Daraawiisha Galmudug, waxaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkaasi jab xoogan, iyadoo oo looga dilay in ka badan 30 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaabkii ka dagaalamayay aagga deegaanka Qeycad. Ciidamadu waxaa kaloo ay sheegeen inay Al-Shabaab ka furteen hub fara badan oo ay ku jiraan qoryaha casriga ah ee lagu dagaalamo, iyadoo oo lasoo bandhigay goobihii iyo fariisimihii laga saaray Al-Shabaab. Ciidanka ayaa kooxda Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanada Qaycad, Laasgacamey, Bacad Weyne iyo sidoo kale dhulka u dhow, iyagoo weli ku howlan howlgallada baacsiga iyo ciribtirka isugu jira ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, kadib markii kooxdan dhowaan laga qabsaday goobtii ugu weyneyd ee ay kaga sugnayd gobolka Mudug oo ahayd degmada Xaradheere, oo hadda ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo goostay kooxdaasi, islamarkaana iska dhiibay aagga degmada Xaradheere. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xaradheere waxaa isku soo dhiibay mid ka mid a dhallinyarada ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab, Maxamed Deeq Cabdulaahi Maxamed Carab, oo muddo 3 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa iska soo dhiibay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladdu ay si weyn usoo dhoweeyeen ninkan. Maxamed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in sababta uu uga soo tegay Al-Shabaab ay tahay in dhibaato ay ku hayaan shacabka. Waxa uuna ugu baaqay dhallinyarada kale ee ku harsan Al-Shabaab inay isaga soo tagaan, isagoo sheegay in markii hore loogu sheekayn jiray in ciidanka dowladda qofka isku dhiibaa ay si xun ula dhaqmaan oo ay xabsi iyo cadaadis daran saaraan, balse hadda aan wax dhiban loo geysan oo sida ugu wanaagsan loo soo dhoweeyey. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Mudug kala wareegay kooxdan, waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug laga gaaray guul weyn oo laga soo hooyey furimaha dagaalka. Musuq maasuqii ugu ballaarnaa ayaa ka dhex jira xarunta CID da ee Muqdisho. Laanta dembi baarista ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano CID da waxaa waqti fog lagu eedeynayay laaluush wejiyo badan leh. Qaar ka mida waxay la xiriireen madaxda laanta, qaar howlwadeennada hoose, arrimaha qaarna madaxdii booliiska ee xilka laga qaaday ayaa ku lug lahaa. Qof madax ka ah oo gacanta la geli kara arrintan karana inuu suuliyo ayaa muddo la naawilayay inuu yimaado halka laga xukumo booliiska Soomaaliya. Dadka baarista loo geeyo ee ku xiran CID da iyo dadka doonaya faraha dembi-la-aanta si ay u dalbadaan baasaboor ama waxyaabo kale oo socdaal iyo shaqo la xidhiidha ayaa dhowr jeer soo tabiyey in lagula kacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan. Xarunta CID da waa mid ka mid a goobaha ugu badan ee ay shacabku musuqa ku eedeeyeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed, ayaa waxa uu kor u sheegay eedaha shacabka ee loo haysto CID, wuxuuna shaaciyey in arrintan ay xaliyeen oo mar dambe aysan dhici doonin in xarunta lagu jeebaarto shacabka Soomaaliyeed oo musuq maasuq uu ka dhex dhaco xarunta CID da. Cabashada ka jirta CID da xaggeeda ayuu sheegay inteeda badan in la xaliyey, islamarkaana uu rajaynayo in wixii hadda ka dambeeya aan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu jeebaaran gudaha xarunta CID da, isaga oo digniin culus u diray cid kasta oo ku fakaraysa inay musuq maasuq samaysto. Jenaraal Sulub ayaa sheegay inaanay jiri doonin cid la cafin doono haddii lagu soo eedeeyo musuq maasuq oo la isugu dari doono ganaax iyo shaqokeeriid. Wuxuu intaasi ku daray in cid walba sharciga lala tiigsan doono haddii ay ku dhaqmi weydo habka saxda ah ee shaqada, wuxuuna dalbaday in muwaadiniinta xarunta CID da u imaanaya adeegyada ay u baahan yihiin in si cadaalada oo hufan loogu qabto oo aan lacag laaluusha la weydiin. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay tuhun ciidamada dhexdooda ah oo la xidhiidha inay wada shaqayn la leeyihiin Al-Shabaab, halka uu taliyaha ciidanka booliiska ee cusub Jenaraal Sulub carabka ku dhuftay musuq maasuq iyo wax isdabamarin haraysay xarunta CID da. Tan waa astaan muujinaysa inay Soomaaliya u gudubtay marxalad la isku bareero oo aan runta lagala dhuuman cidda ku xadgudbaysa xuquuqda shacabka iyo muuqaalka dowladnimada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.